Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. War kale oo deg dega. Waxaa hadda hadlay islamarkaana afka furtay garaadkii guud ee beelaha Dhulbahanta, Garaad Jaamac Garaad Cali, isaga oo halbacaad lagu lisa ka dhigay shirkii loo ballansanaa iyo wixii dhammaa ee socday ee dunida daafaheeda laysaga yimid.
Anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd tala meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay, maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo, kamana mid noqon karo. Warsangeli waa walaalahayo, waa dariskayaga, dan baanu ka leenahay, duruufahayagaa isku xidhan. Uma quudhno in aanu nidhaahno annagaa idinka xulanayna, idinka yeedhanayna, idinku talinayna ee idiin joojin mayno, dhaqankiinna iyo odayaashiinna iyo waayeelkiinnana waxba weydiin mayno. Nagama qabato, kulama dhici karayno wixii aanu shalay annagu diidanayn inaannu iyaga ku samayno.
Garaadka oo toos u taageeray Puntland iyo beesha Warsangeli, isaga oo dhinaca kalena duulaan qaawan ku qaaday Madaxweyne Xasan iyo qorshaha uu ka wata SSC Khaatumo. Garaadka hadalkiisa oo dhammaystiran islamarkaana dhinacyo badan taabanaya, raaligelin ka dalbaday Puntland iyo sidoo kale beesha Warsangeli, dhinaca kalena wafdigii dowladdu dirtay ee halkaa ku sugan ee Cali Xoosh ka mid yahay si cad ugu sheegay inay isaga huleelaan Laascaanood. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey shir jaraa'id oo deg dega oo hadda uu qabto garaadku. Balse ugu horreyntii, adigu ka aragti dhiiba daawade, garaadka hadalka uu yidhi iyo go-aanka uu ka istaagay waxa socda ma kula saxan yahay oo isaga ayaa allaylehe saxan ma la dhihi karaa, mise waxaad leedahay garaadku meeshii la rabo ma joogee, si kale ha loo fiiriyo? Iyadoo dadka aragtiyaha dhiibtay aan arkayay in qaarkood ay leeyihiin garaadku dowladda ha ka dambeeyo, maadaama aan ognahay Garaad Jaamac ama garaadadu halkii ay ka joogeen halgankii SSC Khaatumo maanta inaysan waxba kala socon, islamarkaana aan waxba laga weydiin sida garaadku sheegayo qorshayaasha socda iyo go-aanka lagu dhammaystirayo SSC Khaatumo maxay ka dhigan tahay? Garsa ma tahay? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal. Waxaa shir jaraa'id oo deg dega qabtay islamarkaana ku dhawaaqay go-aano waaweyn oo saameyn ku leh shirkii dhammaystirka maamul samaynta SSC Khaatumo ee ergadii kala duwaneed isaga timid dunida dacaladeeda, Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo ku dhawaaqay go-aano waaweyn. Garaadka hadalkiisa waa la wada sugayay, maadaama uu aamusnaa muddo dheer oo loola siyaasadeed iyo khilaafaad uu ka taagnaa shirka iyo guud ahaan qaabka maamulka SSC Khaatumo loo dhammaystiraayo. Haddaba yaanan war idinku daalin, falaqaynta waa isku soo laabanaynaa, laakiin garaadka iyo go-aanada uu ka dhawaajiyey si dhugasho iyo sidoo kale deganaana aan iskula daawan.
Bismillah wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed salawaat ullaahi wasalaamuhu caleyh, ama bacdu. Kelmaddan kooban insha Allahu tacaala waxaan kaga hadlayaa buuqan iyo khalkhalkan dadka la dhexgeliyey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa reer guraraac iyo caruur waa loo kala sheekeeyaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku caddeeyo warar la isla dhex marayo oo aan sal iyo raad lahayn, in aan waxa ka jira iyo sida ay wax yihiin inaan ku bayaamiyo. Dadka reer SSC Khaatumo waxaa axdiga ugu qoran aynu ku ballansanaayeen 2 sannadood kadib inay shir isugu yimaadaan, ay ku tashanayaan, ay kaga baxayaan ku-meelgaadhnimada, ay ugu gudbayaan maamul buuxa. Shirkaas oo intii SSC Khaatumo ay dhisatay ay isugu imaan lahaayeen. Waxaa la leeyahay Garaad Jaamac shirkaasuu diidan yahay. Shirkaa ma diidani, waan soo dhoweynayaa. Waa shirkii la sugayey, waa shirkii dadkani ay ku tashan lahaayeen, waa shirkii ay ku go'aansan lahaayeen meesha ay aadayaan iyo marxaladda ay u gudbayaan oo u cad oo ah.
Maamul buuxa oo iyagu leeyihiin inay samaystaan. Waxa aan diidanahay waxa weeye waxaan la isla ogeyn, aan dhammaystirayn, khatar gelinaya wixii dadkani ay lahaayeen ee qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, dhibka faraha badan loo soo maray, dadka badani ay u shahiideen, in maanta khalkhal la geliyo oo waxaan la isla hubin iyo waxaan la isla ogeyn iyo waxaan laga tashan lagu dhex tuuro. Shirka maanta Laascaanood laleeyahay waa laga wadaa, anigu meel lagaga tashaday ma ogi, meel wax la isaka weydiiyey ma joogin, meel lagu go'aansaday ma aanan fadhiyin. Dabcan Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, reer maadh haddaan ka hore iyo ka dambe iyo ka dhexe isu baaqin way kala lumaan. Taasi ma muuqato, mana ayan dhicin, waana waxa keenay khalkhalka iyo dhibaatada. Dadkani meesha ay joogaan maantana waxa ay ku soo gaadheen midnimo ku timid wadatashi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddaad aragto arrin dhammaan weyday ama meesha wax ku jira waxaan ku jirin baa la gelinayaa ama wax ku jiraa laga saaraya. Waxaanu leenahay dadkani waxay wax ku yihiin wadatashi, wadatashi bay wax ku dhisteen, wadatashi bay kaga gudbi karaan xaaladda ay ku jiraan. Waxa ay go'aansadaan iyo maamulka ay qaataan baana cid walba ay ku khasban tahay. Hase yeeshee anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd talo meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay, maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo, kamana mid noqon karo. Warsangeli waa walaalahayo, waa dariskayaga, dan baanu ka leenahay, duruufahayagaa isku xidhan. Uma quudhno in aanu nidhaahno annagaa idinka xulanayna, idinka yeedhanayna, idinku talinayna ee idiin joojin mayno, dhaqankiinna iyo odayaashiinna iyo waayeelkiinnana waxba weydiin mayno. Nagama qabato, kulama dhici karayno wixii aanu shalay annagu diidanayn inaannu iyaga ku samayno. Walaalayaalow, naga raalli ahaada. Arrintaasina arrin annaga naga suuragal ah maaha. Arrinka laysku maandhaafsan yahay waa intaa. Intaynaan cid kale ku xadgudbin, dembi iyo godob aynu tol berri aynaan ka maarmayn aynaan ku samayn, innagu aynu tashanno, wax isweydiinno. Cid ina khasbi kartaa ma jirto. Waa reality. SSC Khaatumo meelna uma socoto, meelna ma aadi karayso. Ee innagu waxeenna aynu si mugla uga tashanno, cidda aynu doonayno aynu si mugla ugu tagno, ula tashanno, kaga hello haa iyo maya. Haddaynu nidhaahno waanu isku dhex khaldaynaa, war teennaa khatar gelaysa, teennaa dhibaata ku imaanaysaa. Wax ina khasbaya iyo cid gacanta ina maroojin kartaa ma jirte eh, aynu wada tashanno. Tala wiyeera loo dhan yahay, dhinacyada laga fadhiyo. Walaalayaalow, taasaa ina deeqda, taasaa meel ina gaadhsiin karaysa. Tii kale kaleba ee gacanta laynagu maroojinayo, laynagu khasbaya, haddaydaan sidaa maanta yeelin layna leeyahay waxaanu idinla doonaynaad waayeysaan. War waxaanu u joognay kun beenoodoo naloo sheegay. 15 sanaan arrintan daba socday, god kasta ay gasho waan garanayaa. War waxaan u baqayo waxa weeye SSC Khaatumo in la dibindaabiyeeyo oo god ayan ka soo baxayn barri lagu rido. SSC way jiraysaa, wayna jiri doontaa insha Allahu tacaala. Cidna looga baqi maayo, cidna loo baryi maayo. Wabillahi towfiiq.
Waa hagaag daawade, waa daawatay, cidna kaaga sheekaymayso. Adiga sidee ayuu kula yahay go-aanka Garaad Jaamac uu ka qaatay mowqifka shirka socda iyo sidoo kale galaangalka halkan ka socda? Aragtidaada reeb. Falaqayn haddii aynu galno, horta halkan waxaa ka socda garaadku si cad ayuu isaga beri yeelay, iyadoo ay muuqato in Firdhiye oo ay kaabayso dowladda dhexe waxa uu socdo oo dhan ay wataan. Dhinaca kale, warar aan helna ayaa tilmaamaya in shir horey loo qorsheeyey oo muhiim ahaa, islamarkaana galabta ka dhici lahaa caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood, oo ay ku ballansanaayeen hogaamiye Firdhiye, musharaxiinta u taagan jagada madaxweynaha oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka Firdhiye Doctor Shiine, siyaasi Khaliif, sidoo kale Bashiir Jamaal, Maxamuud Yuusuf Gurey iyo sidoo kale rag kale oo Axmed Karaash iyo ka mid yihiin, iyo sidoo kale isimada dhaqanka iyo guddiga joogtada ee baarlamaanka, si lama filaana u baaqday, taasoo su-aal culus sii gelisay diyaargarowgii shirka. Waxaan inay soo socdaan saacado ka horaa lasii arkay in garaadku afka furo doono. Marka shirkii calaa iyo xaal shirkii berri inuusan soconayn ayay u muuqataa, maadaama garaadkii yidhi meesha anay waxba kama ogi, yeelina maayo waxa ka socda halkaas, sababtoo ah shalay waxaan ka diiday Somaliland iyo meelo kale, maanta yeeli maayo, taasoo ah faragelin SSC Khaatumo go-aankeeda in la farageliyo iyo in sidii la doono iyo ciddii doono la keensado. Xaggan ka diiday, dowladda Soomaaliyana ka yeeli maayo. Firdhiye keligii ayaa caawa meel cidla ah taagan, isaga oo la sugayo isna go-aanka uu qaato. Kolley jawaab ayaa imaan doonta. Arrintan marka waxay kusoo beegmaysaa iyadoo wafuud culus oo ay dirta dowladda dhexe ay ku sugan yihiin Laascaanood, islamarkaana ay qorsheynayeen in shirkan howlihiisa ay wataan, islamarkaana ay yani fududeeyaan, inkastoo la og yahay wax cadna ay tahay dowladda dhexe inay galaangal iyo faragelin culus ku leedahay maamul usamaynta SSC Khaatumo, iyadoo ka dhex arkaysa xildhibaanada halkaa kasoo bixi doona oo madaxda hadda talada haysa ay kusii xisaabtamayaan. Marka garaadku go-aankaasuu qaatay, maxaa la fila karaa? Waa su-aal ama calaamad su-aal weyn. Ergadii isaga kala timid dunida daafaheeda ee kala lahaa beelaha kala duwan, maxaa u xal ah, maadaama shirkii in lagu kala boodo ay u muuqato? Xalkuse muxuu yahay? Aragtidaada adigu reeb. Sidee ayay arrintan ku dambayn doontaa? Maskaxdaada ka shaqaysii, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada ku reeb. Fariinta meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aad update-ka iyo wararka deg dega ah ula socoto kolba xaaladdu meesha ay marayso. Anigoo Bashiir ah idiin warramay, tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.